Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo kasoo laabtay dalka Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, sida uu warbixinta warkan ee magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wafdi uu hogaaminayey musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya kulamana la soo qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xayle Maryam Desalegn, ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Brofesor Maxamed Cismaan Fadal.
Waxaanu safar u tagnay dalka Etoobiya oo muddo aanu ka sugaynay casuumaddii baanu u tagnay. Waxaanu la soo kulanay, sidaa laydiin sheegay, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka khaarijiga.
Sida oo kale musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa isna faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulankaasi ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn, oo uu sheegay inuu ku soo dhammaaday guul.
Safarkaasi waxau ahaa martiqaad aanu ka helnay dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, si aanu uga wada xaajoonno danaha labada dal ee jaarka ah. Ra-iisul wasaaraha macasuumadiisa waanu aqbalnay, waana tagnay. Xubnihii wafdiga halkan baanu ku wada soconna, waxa naga hadhay uun Maxamed Biixi Yuunis oo isna insha Allahu dhaqso u imanaya. Ra-iisul wasaaraha waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga arrimaha gobolka ka taagan iyo guud ahaanba doorashooyinka Somaliland xilligan ka qabsoomaya iyo wixii talooyina ay nagu biirinayeen. Safarkaasi iyo wada hadalkuba si wanaagsan oo isfaham leba ku dhammaaday.
Telefishinka SBC ayaa musharax Cabdiraxmaan Ciro waxa uu weydiiyey su'aal nuxurkeedu ahaa eedaymo uu u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay ka gudbeen xayndaabkii dimuqraadiyadda, sidoo kalena ay dalka u horseedayaan qalalaase. Waxaanuu arrintaasi kaga jawaabay Cabdiraxmaan Ciro sida tan.
Malaa isku kaaya khaldee, Kulmiyuu sheegayaan malaynaya. Annagu doorasho diyaar baanu nahay. Sabtidan sabtideeday bilaabmaysaa. Shacbiga waxaanu leenahay usoo diyaargarooba ololaha, gaaraan taageerayaashayada. Waxaanu sabtida dambe waa inoo ololihii oo bilaabma, si nabadgelyaa ku bilaabma. Doorashaynu diyaar u nahay, dimuqraadiyad baynu diyaar u nahay, nabadgelyaynu diyaar u nahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.